Su-aasha koowaad ee inaga soo gaadhay dadweynaha maanta waxa weeye, waxa uu leeyahay qofkani malaha waa ruux dumarahe, caanaha ayaan ka ganacsaday oon iibiyaa, isla markaa waxa aan ku daraa kiniin si aan uga ilaaliyo caanuhu inay dhanaanaan. Arrintaasi may bannaan tahay ama dembi maygu jiraa? Waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin aan bannaanayn. Mar waa kishi iyo dadka muslimiinta oo wax loo hoosgelinayo ama la khiyaamaynayo. Waayo nebigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray nin raashin iibinaya, dabeetana gacanta ayuu sidaa u geliyey, gacantiisii baa qoyaan gaadhay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yihi: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War waxani muxuu yahay? Waxau ihi: roobkaa helay yaa rasuulallaahi, oo dabeetana intii qoyanaydee roobku gaadhayna hoostaan mariyey, intii qallalaydna dushaan soo mariyey. Afalaa jacaltahu fowqa dacaami kay yaraahu nnaas? Oo maxaad intaa qoyan dusha u soo marin weyday? Buui dadku ha iska arkaane. Man gasha falaysa minii, ama man gashanaa falaysa mina. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi markaa qofka qishi sameeya ee dadka wax markaa u hoosgeliyaa iga mid maaha, ama qofka qishi nagu sameeyaa naga mid maaho, dariiqadayagii hadyigayagiiyo sidii soobanayd ee diintu ay tilmaamaysay ma haysto. Markaa mar taasi waxa weeye qishi, mar kalena dee waxaabay noqon kartaa sumayn. Ilain markay ruuxii dumar ahayd jirikaankii caanaha ee haysay dee intaasoo kiniina ay ku damugsiiso, ilain midh iyo laba waxba ka tari maayaane, marka ay dee kartoon dhan ku faaruuqiso ay ku damugsiiso, dee waxaaba dhici karta inay caanihii sun isu rogaan, oo waxyaalahan xanuunadan la garan layahay ee maanta ummadda ku batay dee keenaya ee sababayaaba inay markaa waxyaalaha ka dhalanayaan ayaaba la arkayo. Halkaana waa sumayn dee ummaddii la sumaynayo. Waxaanaynu ognahay dhakhaatiirtu markay daawada kuu qorayaan waxay ku odhanayaan ama cuntada ka hor cun ama cuntada kadib cun ayay ku odhanayaan. Xataa nin dhakhtarabaa wuxuu gula teliyey markaad kiniinka cunayso waa inaad biyo saafiya aad ku liqdaaye, sharaab iyo caaniyo waa inaad ku liqin, leanno hadday markaa waxaa isdhex galaan waxaa la arkaa markaa inay dee sunba noqoto amaba ay waxyeello keentaabaa la arkaa. Marka waxaynu leenahay aada iyo laxaad ha uga digtoonaadaan dumarka iyo ragga arrimahaa ku shaqalihi ha iska jiraan. Beryihii hore dee waxaynu naqaanay in la yar biyeeyo, la yar kordhiyo, oo nin baa wuxuu uhi caanaha caddaankoodana ilaahay bay hayaa, badindoodana ana isu haya. Macnaha dee caddaan caana cidima samayn karayso, ee ilaahay waxoogay caanaha hadduu isiiyo badintoodaana hayso, dee biyuunbaan ka buuxinaya, markaa caanaha caddeen iibinayo ayay noqonaysaa. Waana runtii dee caanaha oo biyo lagu dara wax muddo soo jiri jirtay waynu xilligii Cumar bin Khadaab, sida Ibnu Casaakir iyo Abu Nucaym iyo ay warinayaan, ayaa laga cawday caanaha la biyeynayo. Dabeetana amar buu soo saaray, wuxu uhi dadka gaadhsiiye waxaad tidhahdaan caanaha lama biyeyn karo. Markuu amar soo saarana isagaa dabageli jiray oo inuu fulaya in la qaatay dabageli jiro. Habeen habeenada habeenkiibu weliba guurayn jiro, habeen habeenada ka mida ayuu siduu u soconayay buu gidaar fadhiistay. Markuu gidaarkii fadhiistay isleen ku yarnasaday isagiiyo ninkii shaqaalihiisa ahaa, ayaa wuxuu maqlay laba dumar oo wada hadlaya, guriga ka wada hadlaya. Islaam baa waxay leedahay kacoo caanihii biyaha inoogu dar. Dabeetana waxay tihi: hooye, miyaanad ogeyn amarka uu soo saaray Cumar bin Khadaab ee uu yidhi amiiralmu'miniinkii caanaha yaan biyo lagu darin? Na Cumar bin Khadaab hadda inama maqlayo imana arkaye, inoo qoosh bay tihi, waxayna warka Cumar inaga daayo. Dabeetana waxay tidhi haddaanu Cumar ina arkaynin oo amiir almu'miniin aanu ina arkaynin, rabbu amiiri almu'miniin, mu'miniinta rabbigoodii ayayna arkaya, hooya inaga daaway tihi. Warkiibu aad iyo laxaad ula yaabay Cumar bin Khadaab. Dabeetana waa ka tegey, gurigiina waa sii calaamadsaday. Shaqaalihiisii buu ku soo celiyey, wuxu uhi soo ogaada gurigaa cidda ku jirta. Islaan iyo inan bay noqotay. Inantiibuu markaa aqoonsado, inamadiisii buu uhi war inanta ayaa guursanaya. Markii uu dabeetana wadi Caasim ninka la yidhaahday inamadiisa ka mid ahaa ayaa guursaday. Inantii inantay sii dhashay waxay dhashay Cumar bin Cabdilcasiis bay dhashay. Walbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi.
Cabdilcasiis Kishka ayaa aad iyo laxad qisada uga sheekayn jiray. Markaa wixii wanaagga iyo marka shareecada iyo diinta la ilaaliyo wanaaggaasaa lagu helaa, laakiin qishiga iyo khiyaamada waxba laguma hela, khasaare ayaa adduun iyo aakhiraba laga gaadhaa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "Word" una dir 150.